Banaanbaxa shacabka waxay dowladda Somaliland oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, taasuu yidhi shirkii la wada sugayey ee inta muddo aaba la saadaalinayey ee wuxuu ka dhici lalahaa, ma garanaysa, aan lahayn, ma garanaysaa, ee Saylac taa uu, ma garanaysaa, isagoo raalligelaysiinaya qabiil Samaroon, isagoo oo raalligelaysiinaya iyuu Ciisihii laalay. Iskama eegin abaal wixii aan u lahayn ee annaga oo qaranka Somaliland uu ahaa dhiiggayaga oo, ma garanaysaa, ay dhiiggayaga ahayn, taas oo ah uu mudnaanta siiyey Samaroon uu waddanka qaata yidhi. Taas baa keentay dadka gaadhina lama dhex mari karo, nin iyo waddankiisiina uu tegi. Salaamu calaykum.
Laysku soo baxay waxaa keentay Somaliland, waxay ku keentay shirkayagii bay joojisay. Annaguna wixiina dhex mara sidaasayna halkaa.
Annagu saacaddaa laga bilaabo Jabuuti barakaatu. Waxaa weeyaan halkan waxaa lagaga hadlayaa in dowladda Somaliland baan horta midda koowaad ayaan dambe ayaan fariin u dirayaa, taasoo xeerka yagii dhulka yagii annagu aan lahayn u dhalannay layidhi laguma dhigi karo. Annagu haddaan nahay gobolka ree Ansalel, haddaan nahay dadkii Ciise, haddaan nahay dhulka annaga iskale. Ninka Boorama ka yimiday ee Saylac baabuurka u raacayaw, baabuur baad raaciyoos waxaad ku noqon maxaydaanay Boorama. Annagu haddaan nahay Ciise gobolka Salal, Jabuuti baan ku darnay, waan iskugu imanaynaa Samaroonay. Annagu intaa iyo intaa hadlayan waan dhegaysanaynay, kama hadlayn. Intaa odaga Ciraa sheegaya ee dhusuran odaga Gadabuursi.
Aniga oo la hadlaya dowladda Somaliland ee kolkii hore intay maxay tidhi shirka aan ogeyn ictiraafaynan intaa aamusnayn een maxaa dhahdaay aan ixtiraamaynay ee xalay toole ka hadashay ay ka hadashay ma ay joojisay ee maxaa dhahdaay shirkii. Annagu Somaliland ma doono, banihin Somaliland ma doono. Annagu Jabuuti baan ku biirnay. Annagu Ciisaa lana yidhaahdaa. Sida loo dagaalamo waa naqaanaa, qorigana waa naqaanaa, waanan dagaalanaa. Annagu kamana cabsoonayno, annagu qoriga kama cabsoonayno. Hub baan haysanaa, diyaaradaan haysanaa, wax kastaan haysanaa. Annaga Ciisaa lana yidhaa, lanagama cabsooda dagaal. Somaliland waa la doondooni, waa la doondooni, annagay nagu deganay, waana la raadin. Hadalkayga waxaan ku soo gooyey Laascaanood maanta Selal bay ka bilaabmaysaa.
Waxa weeyaan Somaliland maanta haddii u eexday Cira, maad arkaasay Gadabuursiga u eexday, annaga waxa la wuxuu naga qaadi karaa Gadabuursi ma jiro. Isaaqna waxba nagama qaadi karo, dowladda Somaliland waxba nagama qaadi karto. Intaba waa la duubaya, waa la Somaliland baa maanta sidaa loo duubi. Waxa weeyaan Ciise horta waxa weeyaan dagaalka uu yaqaanaa, sida loo dagaalamo uu yaqaanaa, israacana uu yaqaanaa, madaynta uu yaqaanaa. Waxa weeyaan horta ninkii halkaa dariiqaa marayey iyo kii madarkaasay dulka socotadaba waddankiisi ha ku noqdo. Waxa weeyaan annagu taa waan ka kacnay, Somalilandna ma rabno, Jabuuti baan ku biirray. Awalba dabajiniintaan kaga naallay, maantana waabaan ka goosannay gobolka Salel iyo Saylac haddaan nahay. Waxa weeyaan nin walowba halkii aad Saylaceed ku dhagaysay horta haba yaraatee inaad ku siixinay